Kuwa nagu soo leeyahay maxay dhanay Awdal State, Awdal State, Awdal State ma jirta, Somaliland baa jirta. Nacabka darbiyadaha jiidhaa le Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay, mataqaanaa, kuwa maalmo dhaweyd meelaan ka lahaa Samaroon Siciid Somaliland ma aha. Niyo waxaan ku leeyahay naag Samaroon Siciid san ka hadlaysa Somaliland daradaan ahay kowdhe yaa abti aanu kusoo safaadinaydin ma rabne ayaan leeyahay.
Waxaa ka codsana muuqaalka fadlan inaad like sarto, siina share garayso, meel fogna aad gaadhsiiso. Qalbiyo fara badan baa maanta wash wash washta uu dhiigu uu hayaa, ugu horeeyo kii dubaabada ahaa ee curiga ahaa ee egas argagixisada ahaa ee maantana shaarka dowladda xidhan, welina argagixisanimadiisii ah ee ku dhawaaqay qalinka. Waxaa la gaadhay xilligii aad dhigi lahaydeen reer Awdalow ee aad qoriga hee aad qaadan lahaydeen. Abuwase caqliyadda noocaasa ayuu hee uu qabaa, oo dadka reer Awdal caqliyadiisoo kale inay leeyihiin ayuu haystaa. Laakiinse dhalinyaradaasi maanta nabadda, sharafta, deganaanta, quruxdaas haysta ee ku dabaaldegaya, waxa uu ka xun yahay waa inay sidaasi ay u noolaadaan sharafta leh ummadda reer Somaliland. Wuxuuna geed dheer iyo geed gaabanba isaga iyo cid kastoo lamidiiba ay u fuulaan inay sidii aynu u noolaan lahayn noocadda ay u nool yihiin. Sidoo kale oday yaraa ee ina Darawal oo saaxiibkii ka xanaaqsan oo maanta campaignera ayaa isaguna sidani lahaa.
Waxaa sacab lagu soo dhoweynayaa Somaliland oo ah oo waddadaasi ay tahay ta keliya u furan, maadaama ay awood gabeen maanta ayan ku abbaari karin awood in la kala qaybiyo dadka reer SSC, tolkood lagu diro, cidlo la soo taago, iyaga sidii loo kala kaxayn jiray loo kala kaxeeyo.
Halkaa igu qabo markaad leeyahay Dhulbahante siyaasadda waa ka dhoohan yahay, waa dhoohane iska dhoo iska askar ahaa ilaa maayo 60kii, ilaa maayo tan iyo tii Siyaad Barre, ilaa maa iyo odaygii faraska maanta ay wataan odaygii saarnaan jiray, waa askar bay ilaa weligoodba ay u ahaayeen. Markaad leeyahay been baad moodaa aba ummaddu ay leedahay, sababtoo ah ninkani siyaasadda wuxuu u yaqaanaa tolnimo. Siyaasadda, adeer gacali, hadday tolnimo leedahay meel fog kuma tegaayo. Adigoo Bahar Samaa, war adeeg, adigoo Bahar Samaa iyo Jaamac Siyaad umaydaan kala niikiseen oo Laascaanood ugumaydaan kala niikiseen isla Iidoor iyo Majeerteen, intaasoo keliyaata ayaaba adiga caqliyadaadu ay ku tusin weyday, adeerow gacali. Markaasaad maanta nin harti kula oo danaya oo dantiisa raacday oo madaxweyne u tartamaya oo maaragtay siyaasad ay halkaa geysay, Boqor Buur Madowna siyaasad ay u keentay oo uu kaga maarmay toddobada kurtin ee Dhulbahantaa 64 isla dir ah inuu u keeno Boqor Buur Madow oo kaadhkiisa xoqonayo campaigner u ah, ayaad leedahay in maanta wax kale ma awoodaan, sacabka loo tumo ay kala dilaan dadka tolka mooyaane. Adeer gacaliye, haddaan waxba awoodin adiga awooday, adaaba taadaan kuu raacayaay. Ceerigaabaan kugu sugayn oo tidhi Ceerigaabaan qabsanay, waa ti lagaa kari lahaaye. Ceerigaabo walaal miyaynay tanahayn? Waa maanta duhurkii siday u bilaamatay dabaaldeg 18 May lagu diyaar garoobaya ayaa isla caawa oo waqtigana kula hadlaya ayaa socota. Ina Darawalow, waanu ku sugayn oonu ku saadaalinaynay, xaggeed joogtaa ina Darawalow? Ma islaamihiibaad weli aad baadhanaysaa sidahoodii ood magaranaysaa leedahay walaal kusoo ridaay? Kusoo riditaanku kaama dhamaado miya? Adaga doqonnimadiisa iyo caqliyadiisa yar ayaan la yaabay, wallaahi bilaahi. Adeer gacaliye, had maalintay nabadi jirtana noocadaasaad u hadashaa, maalinta uu qori iyo dooru buuf soo idhaahdo amba dhowr foostoo waaweyn uu kugu soo riixana, waxaad tidhaahdaa yaa Soomaaliyaay, Yuhuud baa nala dagaalamaysa, Soomaali maaha waxaana dilaya, yaa Daaroodaay, waa lana gumaystaa. Xataa aad qurbaha intaad tagtay aad tidhaahday Idoor baa hee na gumaysanaya ee walaalayaalow kaalay xorriyad naga siiya, Habar Jeclaa na gumaysanaysa. Intaad Idoor xataa soo dhaaftay, Habar Jeclaa ee na gumaysanaysa kuwii laga hayay ayaa tahay. Iloosha dhowida ma umul baa tahay. Marka adeer gacli, waxaa ku leeyahay siyaasadi shaqadaada maahane, nin oday dhaqannimadaada nin wuxuusan aqoon hadduu dhex galo waa noocadda oday dhaqan ah iyo wax noocaasabaad iska ahayd, waxaagaa iskaga ekow. Adiga iyo nin kastoo dhaqanoo siyaasadda dhex galaana sidaasunbuu ambad ugu noqdaa, inkastoo adiga reerkaagoo dhanba iska ambad siyaasadeed ay yihiin. Marka adiga hadal badan ku odhan maayana doorana, waxaa ku leeyahay dee ninkaa kusoo qarxiyey maxaad ii soo qarxisay unbaad Boqor Buurmadow aad ku haysataaye, ha kaa qadeeyo, ha kaa qadeeyo baan ku leeyahay. Haddaad adigu aadanaye ka qadayn garan weyday.
Waayahay, dhanka kale Maraykanka isla tallaabadii shalay toole ay qaaday dowladda fadhiidka ah ee iyadoo aan Xamar ka wada talin ee ahayd inay joojisay Taiwan qof baasaboor ka sitaa uusan kusoo degi karin isla Soomaaliya. Isla maanta golaha Kongareeska xildhibaano ka tirsan ayaa arrin ka soo saaray ah inay tallaabo xun ay ka qaadi doonaan Soomaaliya hadday arrinkani ay lugaha ay kala bixi weydo.
Maraykanka ayaa Soomaaliya ugu hanjabay inuu tallaabo adag ka qaadi doono haddii ay ka noqon weydo go'aankii ay ku soo saartay xayiraadaha ay ku soo rogtay Taiwan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka oo iyagoo arrintaasi warqad ka qoray ayaa warqadaasi waxa u direen safiirka Soomaaliya u joogaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Warqadda oo ay qoreen laba mudan oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka laabato go'aankii ay dalkeeda kaga mamnuucday dadka sita baasaboorka Taiwan. Labada xildhibaan oo ka tirsan aqalka wakiilada oo kale ah Tom Tiffany iyo Andy Ogles ayaa warqad qoraal oo ay gaadhsiiyeen danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Maraykanka waxay ku muujiyeen walaaca ay ka qabaan go'aankii ay dowladdiisu gaadhay oo ay ku tilmaameen mid Shiinuhu dabada ka riixayay, waxaana ay ka digeen in arrintaasi ay sababi doonto aargoosi ka yimaada Maraykanka. Waxaana ay caddeeyeen in deganaanshaha lagala noqon karo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka ee aan qaadanin weli sharciyada Maraykanka, iyagoo intaasi sii raaciyeen dadka haysta baasaboorka loo diidi doono dalkugalka Maraykanka iyo in xitaa la xidhi karo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington, lana jari doono xidhiidhka labada dal u dhexeeya.
Halkaa iga qaba, adduunyada waxaa ugu daran qof baahan oo isagu wuxuusan hayn iska dhigaa. Adduunkaa ka xishooda meel kastoy marayaan magaca shaksi Soomaaliyeed uu leeyahay amba waxa ummadda Soomaaliyeed la idhaahdo ay intaasoo dhan kusoo qaraabanayeen, ay sharafta ka dileen, ay sumcadda ka dileen, ee ay nooc walba u galeen, ay ka dhigeen mayd mayd kala jirin, ayaa xataa al-aan ay sii daba socdaan. Kuwaasaa caqliyadooda ka dhaadhicinaya inay ummadda ay maanta iyagu ay maamulaan oo ay idhaahdaan dowladda ummadda Soomaaliyeed. In Allah wala raajicuun. Dowladda baahida iyo sharaf darrada iyo sumcad darrada iyo wax kastoo xun shaksi kastoo Soomaaliya u yeeshay ayaa magaciinu uu sax ku yahay, ee kuma ahan inaad tirahdaan dowladda ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, butuu bataa oo idinkaa ummaddaa tashtay, dalkoodii iyo dadkoodiina u tashtayna leh qalinka dhigoo qoryaha qaata. Waradan hadday dadkaygu idinka caqli liitaan oy noocadiinoo kale ay yihiin qadaadweyn yamyamay, sidiina ayaanu xaarirkayaga aanu u cuni lahayn, sidayna ayaanu xaarirkayaga aanu u dugsan lahayn oonu uunsi ahaan aanu u shidan lahayn oo guryahayaga aanu odhan lahayn isagoo xaarkayaga uu uunsi noo yahay ee guryaha nadiifta aanu odhan lahayn gurigaasi waa waxaa laga uunsadaa xaaran ayaanu odhan lahayn. Gacli waa sidaa doocadda idinku maanta aad tihidiin. Bahal waxaa jira xayawaanka dhahdo noolo ure, noolo urahaasaad haddaba tihidiin, noolo urahaas ayaad tihidiin oo bar madoobaad Soomaalina aad daba dhigteen. Haddaad caqliyadiinna, haddaad inun damiir leedihidiinna iskaga hadha. Somaliland waa dad tashtay iyo dal tashtay, waxba u dhimi maysaan. Tallaabo kastood qaadaana wallaahi inay ay nacaawiso mooyaane waxba nagu yeeli maysaan. Idinka unbaahee nagu daali ee bal waxa idiin hadhay iyo wax kastood damacsan tihidiin keena. Ummadda iyadu inta ay midaysan tahay ee ay sharaftooda iyo dowladnimadooda iyo nabadooda ka wada shaqaysanayso, marnabaa ku fikirina inaad dhexdayada aada qori iskugu dhiibtaan ambaan u noolaano noocadda aad u noodeshiinin.